Adna channel ha odhanin, Saxaaf ha odhanin, dhammaan familkaas ha odhanin, ayaa niinta ha odhanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay waan xidhay. Familigaasna cafisiyo musaamax, aniga cafis inuu iska kii cafiyo. Qof kastoo aan maalin wax u geystay, qof kastoo waxaa weeye maalin waxaan u geystay, qof kastoo aan maalin waxa weeye aan meel waxa wax kaga hadlay, qof kastoo waxa weeye aan maalin wax ku uri, qof kastoo waxa weeye aan maalin xaq ka sheegay, qof kastoo waxa weeye hadalka iga dhibsaday, kulli aniga wa iga cafis. Kii wax igu yidhi iyo kii wax iga sheegay, idinkana cafis baan idin weydiisanayaa. Dhammaan barnaamijkii ahaa inaan dhalinyaro wax soo tabiyo, inaan halkaa wax dhaadhaana, halkaasaan kaga hadhay. Halaa naxariisto hooyadana igu duceysa, igu duceeya. Intuu ummadda Nabi Maxamed dhimatayna igu duceeya, Safwaana u duceeya. Wixii doonaa iga iman karaya, wax kasta iga iman karaya. Waxa weeye ha la iska kaafiyo qof kasta oo walaalkay ah oo muslin ah oo halkan ku jira, iska kay cafiyo. Anigana noloshayda oo stress garaysan, aniga waxa weeye qof hooyaha is ahayn, aniga waxa weeye dhalinyaro ah, aniga waxa weye maalin kasta farxad media ku jooga, aniga waxa weye dunida meelahayga iska hor orda, ma garatee? Aniga waxayga iyo xaraabaysigayga iska dhex gala. Dad badan baa jira oo waxa weye wax iga tabanaya, dhalinyaro badan oo wax iga tabanaysaa jirta. Hay cafiyaan qof kastoo wax iga tabanaya, hay cafiyaan.
Jeedaa dartaa baan leefka usoo galay. Walaalkay macaanow, walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaad ii qaban lahayd, iigu murugoon lahayd, iigu ilmeyn lahayd, si ka badan baan kugu murugoonaya, kugu ilmeynaya. Saaxiib macaan, intaa ku jooji, aan kuu duceeyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhibta waa kula dareemaya. Ha samaynin, ha samaynin saaxiib Subeer, saaxiib ha samaynin.
Ay.
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa saaxiib qaali farxadaada, qosolkaaga, wallaahi billaahi tallaahi qosolkaaga waan jeclaa, biduuna mujaamala walaa munaafaqa, inaanan been kuu sheegin, qosolkaaga wax ka wanaagsan ma jiro. Inaadeero qosol, walaalo macaanow qosol.
Daaci.
Ha.
Waxa weeye qosolla waxa weeye waa qosol farxadeed, qosolla waa qosol kale. Tan iyo wallaahi maanti hooyaday, Allah u naxariista, ay dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma farxin oo ma qoslin. Intaa miidiyahan ku jooga, qosol kasta miidiyahan ku jooga, bulshadan la qoslaa. Waayo haddii aad oydo, haddii maanta qof geeriyoodo, hadda ilaa maalinkii wiilka geeridiisa xala caawa maanta laysoo sheegaan arkay ilaa iyo iminka si la eg, maalinka qof geeriyoodo waan ooyaa, maalinka arko qof dhibaataysan waan ooyaa. Hadda xalay oo dhan waxaan hoos joogay qolka Xayaat Biriti baan hoos joogay xalay oo dhan, waan ooyey, waan arkay. Maanta saa markaan u jiifsaday ee aan saa usoo toosay ayaan geeridaa la kulmay. Mar kastase markaa taa waxaan uga gol leeyahay, kule adigaa dee wadaada, arrin baa jirta.
Maxaa jira saaxiib qaali?
Arrintaas inay dembi tahay, waxaa weeye family baa jira, xagga hooyo hooyo kala dhashay, familina xagga aabbay kala dhasheen. Kadib familkaas xagga aabba kala dhashay oo hooyo qabiilkeeda ah, waxaa weeye ma aansan sheeganin.
Because waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxay la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay. Kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Marka taas dembi ma ku yeelanaya?
Walaalkayow, horta jinsiyadda isaga hooyo ay ka dhalatay waa meesheeda. Qofkii hooyo booskeeda kuu buuxiya, hooyo hooyanimada ku tusa, jacaylka hooyanimo ku tusa, ku dareema, laabta ku gashada ayaa markasta hooyo ku ah adiga. Ruuxaasaa markasta hooyo ku ah. Hooyada adduunyadii mar hadday ka tagtay, cibrada ay uga tagtay waxaa weeye inay ka tagtay wiil baariya oo u ducaynaya, inay ka tagtay wiil u oynaya. Waxaa jira kuwo badan oo maanta indhahoodu aysan awoodin inay hooyadoodu ilmeeyaan, kuwo badan oo inay u murugoodaan aan awoodin baa jira. Marka walaalkay, ha isku canaananin, dembi malihid. Ilaah baan kugu dhaariye walaalkay qaaliyow, Ilaah baan kugu dhaariyey farxad. Xataa haddaadan yacni aadan faraxsanin, shaashadaa keliya igu farax walaalkay, igu farax. Anigu abaalka Adduunka ha.
Caqabado badan baa igaga yimi. Caqabado badan baa igaga yimi. Dad waaweyn waxaan arkay live mararka qaar ka furta. Hadda haddii xitaa marka weliba caqabada igaga timaada waxaa weeye harkaan hadda hambalyada u dirayay oo kale, saas oo kale la dhaho wuu sheegtaa, waxaa weeye shaqo kuma laha. Waxa weeye caqabadahaasaa jira oo lagu maago, lagu caayo.
Subeerow, walaal, walaal, walaal Subeerow, walaal, walaal Subeerow, walaal, ciddii adiga ku aflagaadaysa waxay kaa bedeli kartaa ma
Geeridu ama waa berri ama waa saa dambe. Habboon Nuurana wax dhibaato ah kuma sameyn, warqad ay sawirkeedu ku yaalla jeexjeexa mooye. Dhammaan qof kasta oo uu gaadhayo Nimcaan Hilaacna si leeg, qof kasta oo uu soo gaadho, waxa weeye qof kasta oo codkaygaasi soo gaadho oo aan maalin wax ka sheegay, oo maalin dulmi waxa weeye aan u geystay, ama maalin run aan ku caddeeyey, ama reer committee ha ahaado, ama reer media qof ha ahaado, dhammaan familkii aan isku wada dhacnay, inta ay ka leekaayeen, inta ay ka wada leekaayeen, inta ay ka wada leekaayeen, rag iyo dumarba, ku kasta oo aan waxa weeye aan maalin isku gafnay, ku kasta oo waxa weeyaan maalin wax isu geysanay, cafis baan weydiisanayaa. Nafta meelay jirta ma garanayo oo qof ogi ma jiro. Allah u naxariista marxuumku xalay labadii habeennimo waxa weye wuu faraxsanaa, wuu sheekeynayey. Saddexdii habeennimona meyd buu ahaa, waa la sii siday. Xaggan lifeka waxaan usoo fadhiistay Sawda walaal, Sawdadaas waa tii aan ka galay dembiga walaal. Sawda yariisey, Sawda yar, Sawda yar abtiyo, xaal marin baan ku siiyey abtiyo, cafiya musaamax abtiyo, cafis baan ku weydiisanayaa. Dhammaan barnaamijka ah inaan waxa weeye soo tabiyo wax, inaan waxa weeye waxun soo tabiyo, inaan dhalinyaro isdishay soo tabiyo, inaan cid isdilaysa soo tabiyo, inaan cid is aruursanaysa soo tabiyo, inaan cid waxa weeye isdagaalaysa soo tabiyo, inaan waxa weeye cid is eryanaysa soo tabiyo. Dhammaan barnaamijkaas caawaan xidhay. Dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay, dhammaan inta uu ka leegyahay maantaan xidhay. Istaahil ha odhanin. Cafis baan adigana walaala ku weydiisanayaa. Ilaahay baa wax cafiya, laakiin cafis baa adaan dambiga kaa galay. Qof kasta oo uu codkaygu soo gaadho oo wax iga tabanaya, waxaan kaa codsanayaa walaal, haddaad doonto ha ila soo hadlin, haddaad doonto salaan ha iga qaadin, haddaad doonto block-aad saarta ha iga qaadin, haddaad doonto ha ila hadlin. Laakiin qof kasta oo waxa weeye wax iga tabanaya, waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo wax iga tabanayo, hadduu codkayga kusoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad cafido. Waxaan kaa codsanayaa inaad cafido. Horeyso uma odhanin, dambayso uma odhanin, laakiin maanta igu dambaysa. Qofkii i cafiyowna i cafi, kii aan cafinayninowna aakhira inuu qof dhinacay qabsado ma rabo. Oo waxa weeye dee anigaygiibaa waxa weye dhalinyaro ah oo dambi iga dhacaya iyo gaf iga dhacayaan. Marka inaad qof kasta oga cafido, qofna ma ilaawin, Qof kasta, qof kasta aniga cafis buu maanta iga yahay. Mid commentiya oo maalin hadal khaldan ii qoray, mid aanu media isku aflagaadaynay, kulle cafis baan wada weydiisanaya. Qof kasta cafis baan weydiisanaya, qof kasta cafis baan weydiisanaya, is wada cafino.
Ooyaan hadday isku timaado keliya, waxaa wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan. Wanaagaaga iyo sidaad ummadda u caawisay iyo sidaad hooyooyinka u badbaadinaysa iyo sidaad hooyada u jeceshahay way ogyihiin. Qof kastaa waa ogyahay, anna waa ogahay, cid kastaana way og tahay. Inaadeer macaanow, yaysan ku damqin walaalow, yaysan ku damqin walaalow. Waan saya anigana ha igu dar, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Xaaladaada waan dareemayaa. Aniga laftarkayga hooyaha ka ii jiifta ma raba ilinteeda inay aragto. Walaalkayow, Ilaahay baan, Ilaahay ha ku janneeya, qalbigaaga yaysan saamaynin. Subeerow, bas Subeerow, saaxiib macaan, qalbigaaga yaysan saamaynin dadkaana waxaan
Hooyo, Ilaahay ha kuu caafiyo, laakiin waa qof aad madaxiisa arkayso, waxaa weeye ku tiirsanaysa. Allaha kugu daayo waayo badan waa ku tiirsanayso, laakiin anigu anoo inta ka yar baan qabri ku riday oo waxaa weeye ka samray, laakiin arba way igu soo noqotaa, arba waan ka samray.
Subeerow, walaalkayow.
Marka waan iskaga baxaya waayahay.
Aad baan u dareemi karaya. Waxaan rabaa inaan luuqa kaala hadlo, WhatsAppkan kaa soo wacaya. Saaxiib macaan, hal fariina baan dirayaa. War dad haddaydan quluubta ummadda ilaalin karin, quluubtooda u ammaangeliya. Dad dumarka iyo wiilasha iyo odayaasha islaamaha haysta wiilka yar noloshiisa ha watay, ammaan geliya. Haddaydan noloshoodisa wax ugu dari karin, ammaan geliya. Khasab maaha inuu magacyadiina sheegto. Cidda uu rabo oo jooska uu rabo oo uu wanaag ka helayo, galgacayla ka raba buu dhihi karaa aniga kuwaasa iyo hooya iyo habaryaraa. Cid hadduu idin sheegtana waa alxamdulilah. Hadduu habaryaro kale uu sheegto oo la dhashay hooyadii uu yiraahdo kuwaasina waa hooyooyinkay, labadaba uu ku saxsan yahay. Walaalayaal, daaya oo ammaan geliya. Intaasaan hooyo idinkeedi leeyahay. Dadka qololka kasoo furanaya, Subeerow, Subeerow, anigana mid baan kaaga sii tegayaa saaxiib. Nin adag oo rijaala oo codkarsan oo Ilaahay aftahanimada siiyey, waxani waa hibe Ilaahay bixiya baa tahay. Ma filaya inay saaxiib macaan ku saamayn karto waxaan ay dhehayaan biira biiruhu ha iska qayliyaan. Aniga dhibaatada hadda TikToka hadda waxaan ugu soo noqday keliya dufaac ciyaalka Nebi Moxamed dafiraya calayhi salaatu wasalaam ee mashruucda watan ugu soo noqday. Habeen dhan baan oynayay, Ilaah baan ku dhaartay. Markii hooyantii laygu khiyaamay TikToka, markaad soo gasho lagu dhehayo waad tuugsanaysaa, lacagtii baa kaa dhammaatay, 150 jeer baa dhaawac qalbigaaga loo geysanaya.
Yes, waa sida anigaba lay leeyahay. Qofku qalbigiisa ama uurkiisa qof dareemaya ma jiro. Qofku hadduu social media soo fadhiisto oo uu waxa weeye nafis ka dayo, waxa weeye ooyintu markay marbay nafis tahay. Waxa weeye ayaga ku odhanaya lacagtii baa kaa dhammaatay, waxaad doonaysaa kharash baad doonaysaa, duunyo uma baahni. Qof maanta aan ku odhanayo dunyihiisii ma jiro, waayo qofka dunyada bixinaya iyo anigu waan simano, Ilaahay waa u simanahay, alxamdulilah, waan buuxa, wax dunyo iga dhiman ma jirto. Waxa weeye wax dunyo iga baxlays ma jirto. Hadda waa kuu soo dirayaa rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo hooyadeeda qabri ku jirta, aniga nacayba ii qabaan u caayaya, aniga nacayba ii qabaan u maagaya. Qabri bay waxba kamay galabsan, waxba kumay samaynin, waxba umay geysanin. Waa hooyo, hooyadooda kale kama soo qaadayaan. Aniga igu dhaleecaynayaan, aniga igu gubayaan, inaan la caytamay rabaan, inaan qabiil fuulay rabaan, inaan la qabiiltamay rabaan, inaan heerla dul istaagay rabaan. Ma garatay? Haddii aad soo fadhiisato tiraahdo ilini kaa timaado, aad tiraahdana war walaalayaal, dalyar hooyo ma elino, hooyanimo waan dareemaya, waan xanuunsanayaa oo qalbigan ka xanuunsanaya, walaalayaal hooyaday daayana, waxay ku odhanayaan wuu soo dawarsi tegey, lacag buu soo doontay. Markaa hooyada ii amaangeliya, ciday doonta ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, hooyada qabri bay ku jirta, ii amaangeliya.
Walaalkayow, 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 Subayrow, Subayrow, waa
Anaa soo jeeday waxaa hooyada media galay.
Gar baa u leedahay, saaxiib macaan, waan arkaya anigu.